Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo darajada ugu sarreysa oo uu ku fadhiyo. Waxaan dhammaantiinba aanu soo dhaweyneynay walaashay Naadiya. Naadiya, soo dhawow. Reexamarka waxay dhahaa miniku mininkaagi waaye. Soo dhawow. In lagu dhahdo soo dhawow xoogaa Soomaali ahaan waa nagu adagtay, laakiin maadaama qofku deegaankiisa markuu joogo la dhahdo soo dhawow way adagtay, laakiin maadaama aad adigu tahay gabdhaha iyo Soomaali guud ahaan magacii dowladnimadii calankii buluug ahaa wadato baan intan iyo inka badno banaanka ku joogaan. Si kalena waxaan rabaa inaan kugu sheego, maadaama aad tahay gabadh maayar kala Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa guddoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Hadda kusi baan nahay. Waxay taasi ku muujinaysaa iyada oo awoodda dalka sare ugu sarreysay inuu kuu timaado oy kusoo dhaweyso, banaanka kusoo istaagto laxa jecli. Baasata dhaban cad oo adiga iga yar baa jooga. Hadalka kugu badin maayo. Xamar waxaa timiday iyada oo nabadgeliyo, fagaarayaal oo amni dalkuu noqday. 2 habeen kahor madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ummadoo dhan inta soo dhex istaagay ee kula dabaaldegay 1da Luulyo. Maantana adigaa kula dabaaldegaya. Marka waxaan leeyahay nasiibka iyo ayaankaba adigaa watay. Dumarka hoodii ayaankiis dhiri hoodaadaad nagu timiday, marda Xamar oo nabadaad noo timiday, waa kula dabaaldegayna, waanu kusoo dhaweyneynaa. Fadhiguna inta waa ka balaadhay. Naadiya, mar labaad mar saddexaad soo dhawo gabadheedii.